Haddii inanta la moodayay in fanaaniin Muqdisho joogtaa ka joojiyeen barnaamijkeygii, kamay joojina. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa barnaamijkeygii joojiyey. Amar madaxweynaha inta lagaga joojiyey. Fanaaniintii reeraa meelaha meeraysanay way iska magacun bay ku qaadanayeen. Annagu waxaanu ka warwarsanayn Habboonoo nabad qabta inay dalka Somaliland ku soo noqoto. Waxaa lagu waday in godka Jilacow lagu rido, meydkeyguna hadhow lagu gorgortamo. Waana sida caadada, dee meydun baa lainoo soo diri jiray xukuumad.
Markaa inanta danta laga dhex arkay.
Somaliland baa laga dhex arkay. Maxaad Somaliland u tahay baa lagu haystay. Yaa dhallinyaradana baaqaan u dirayaa waxa weyn: war Somaliland aynu aamino, taasaynu wax ku nahay, taasaynu aaminaynaa, wadaniyadeennaasaynu muujinaynaa. Somaliland bayna deeqdaa. Yaa waxaynu leenahay way waana la muujiyey sida laynoo neceb yahay iyo halka laynaga taagan yahay. Waxa weeyaan qadiyaddeenna dadka kale halkay ka joogaan way inoo muujiyeen, innaguna halkaynu qadiyaddeenna ka taagannahay inaynu muujinno ayaynu doonaynaa.
Daawadayaal, wakhti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Abwaan Aamin Samadoon oo ka mid ah abwaaniinta reer Somaliland. Xalay fariin ayuu diray, taasoo ahayd in fanaanadda Habboon si ballaadhan reer Hargeysay u soo dhoweeyaan, cudud taageero ballaadhan ay u muujiyaan. Aamin, Gaawe Media ku soo dhowow. Way hirgashay fariintaadii oo dad badan baa iminka afaafka hore ee madaarka hadda jooga, bal soo dhoweynta Habboonna ka qayb qaadanaya. Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Wallaahi walaal, shucuurteedu ma soo koobi karo. Waa faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Dadkaygii oo dareenkaygii ka jawaabay oo aad arkayso maanta sida u jibbaysan yihiin xamaasadda. Maanta dadkii la waraysan lahaa annaga maaha, waa dadka. Maanta dadkii inaad xamaasadooda duubtaan oo aad soo bandhigtaan oo aad quruxdooda maanta soo muujisaan bay ahayd. Habboon baanu halkan u taagannahay. Diyaaradda way soo degtay, Habboon baa soo baxaysa. Annagu halkananu ku sugaynaa, qolona gudahay ku sugaysaa. Waxa weeyaan waxaan maanta dareenka la qaybsanaynaa walaashayo Habboon oo aanu leenahay soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Dhallinyaradana baaqaan u dirayaa waxa weeyaan: war Somaliland aynu aamino, taasaynu wax ku nahay, taasaynu aaminaynaa, wadaniyadeennaasaynu muujinaynaa. Somaliland bayna deeqdaa. Yaa waxaynu leenahay way waana la muujiyey sida laynoo neceb yahay iyo halka laynaga taagan yahay. Waxa weeyaan qadiyaddeenna dadka kale halkay ka joogaan way inoo muujiyeen, innaguna halkaynu qadiyaddeenna ka taagannahay inaynu muujinno ayaynu doonaynaa. Marka maanta waan faraxsanahay, Habboon baanu halkan u taagannahay, aniga, fanaaniintii, abwaanadii, haldoorkii bulshada. Waxa weeye xamaasadeed maanta lama soo koobi karo.
Aamiinow, waynu la soconno waxyaabaha ka mamnuuca ah in la farageliyo waxay ahayd fanka hadday noqoto iyo arrimo badan baa ayaan xuduud lahayn oo isaga tallaabi jiray. Bal iminka arrintan inantan fanaanadda ku dhacday cashar nooc may keenaysaa? Wixii la odhan jiray fanku xuduud ma leh, maxay ku keenaysaa?
Horta waxaan xuduud lahayn lahayn maba abuurinba. Biniaadankaa xuduud waxaan dabar lahayn, xoolahan dabar lahayn, ya xoolahan dabar lahayn, bini'aadanku dabar bay leeyihiin. Soomaad garan, wax badan baa qofka dabar u ah. Qofkana hadduu xayndaab qabto waayo, dee xooluhu la mid noqdaa. Waxa weeyaan waa run, fanku fanaaniintu dee fanaan kastaa meel buu ka soo jeedaa, laakiin dhegaysigooda ayaan xad lahayn oon dabar lahayn. Fanaaniintu awal way isu furnaayeen, dad walaalaa bay ahaayeen, laakiin dee tii waa la siyaasadeeyey. Waxa weeyaan haddii inanta la moodayay in fanaaniin Muqdisho joogtaa ka joojiyeen barnaamijkeygii, kamay joojina. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa barnaamijkeygii joojiyey. Amar madaxweynaha inta lagaga joojiyey. Fanaaniintii reeraa meelaha meeraysanay way iska magacun bay ku qaadanayeen. Waar siyaasi, madaxweyne, awa aad baan ugu dhundaloolo, dee taakataakan warka ula socday. Siyaasi, madaxweyne, xildha amnigeediibaa halis galay. Annagu waxaanu ka warwarsanayn Habboonoo nabad qabta inay dalka Somaliland ku soo noqoto. Waxaa lagu waday in godka Jilacow lagu rido, meydkeyguna hadhow lagu gorgortamo. Waana sida caadada, dee meydun baa lainoo soo diri jiray. Ilaa imika dad fara badan oo dhintay baynaan garanaynin meel alla meel aynu u raacno. Annagu waxaan warwar ka qabnay inantaasi iyadoo nabad qabta inay nagu soo noqoto. Hadday maanta halkaa ka soo degtay iyadoo nabad qabta, alxamdulilah baan tahay. Fanaaniinta iyo bulshada reer Somalilandna baaqaan u diriya waxa weye: waar fanaaniin wax ka joojisay may jirin, fanaaniin xifaaltamaysiina may jirin. Xukuumad baa inan xukuumad kale ka dhex arkasay. Sawirku waa kaa xukuumad.
Markaa inanta danta laga dhex arkay.
Somaliland baa laga dhex arkay. Maxaad Somaliland u tahay baa lagu haystay. Yaa markaa walaal, halkaasaynu maanta ka taagannahay. Waaba taa soo baxday, waynu soo dhoweynaynaa, idinkuna aad baad mahadsan.